Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ku jiray comfort zoneka ama reerkiisa iska dhex joogay, waxaa loogu yeedhi jiray Maxamed Alamiin. Maxamedow, waa ognahay laabtaadu inay la cidhiidhiyatamayso wax lagaa sheegayo. Xagga horaan kaga imanayaa, xagga hore hadday fahmi waayaan xagga dambaan kaga imanaya, xagga dhexaan kaga imanayaa. Natiijadu maxay tahay? Inaanay inta Ilaahay u mahadnaqaysaa yaraato. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Waa inaad hadafkaaga la meeraysato, yaa marba meel ka soo gasho, waddada beddesho. Laakiinse marka ay waddadii ay xidhanto, inaanad hadafkii waddada israacin.
Ururka Baxnaanow oo ka shaqeeya horumarinta qoyska ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii Jimcihii waxaa marti u ahaa Sheekh Abu Cubayda oo ka soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sheekh Abu Cubayda oo ka sheekeeyey horumarka uu leeyahay guurku ayaa waxaa walkaasi bulshada uga soo jeediyey dardaarno kala duwan. Haddaba sheekha oo ku dheeraaday ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Keliya bedel, laakiin hadafka maxay ha bedelin. Nolosha haddaad hadaf yeelan weydo, waxaad dhibaato ugu jirtaa afar arrimood. Hadalka aad ha loo dhuuxo. Haddaad hadafba lahayn, afar arrimood baad dhibana u tahay. Arrinta koowaad dhibana u tahay waxa weeye, waxaad xaqiijinaysaa hadaf cid kale adoon dareensanayn. Marna bila hadaf ahaan maysid, laakiin waxaad xaqiijini hadaf cid kala leedahay unbaad qayb ka noqonaysaa adoon dareensanayn. Soo taasi qodob maaha. Arrinta labaad, haddaanad nolosha hadaf ka lahayn, waxaa kugu dhacaya inaad isweydaba ood kolba qof isku dhereriso, aad tidhaahdo: "Nin wallaahi sheekh baan noqon lahaaye, sheekh hebel baa iga hortaagan. Nin dhakhtarad baan noqon lahaaye, Adna Aadan baa iga hortaagan." Ya ama waxaan noqon lahaa ganacsade, hebel baa iga hortaagan. Waxoogaa inaad adiga laftigaagiiba aad isku aragtaba in cid kale ay caqabad kugu tahayba, waad iswaayeysaa. Laakiin meel aad u socotaa ma jirta, moogta. Waxaad noqonaysaa dameere dhaan raacday. Ma taqaanaa haddaa lagu yidhaahdo "Ina mari, waxaan tegaynaa Jigjigee"? Ina mari ama Jigjigaan u socdaa iska leedahay. Haddaa lagu yidhahdo "Hargeysaan tegaya", Hargeysana waan tegaya. Me Burcaan u sii socdaa, walaa Burcaan lafteeda. Marka qodobka ugu dambeeya, haddaanad hadaf lahayn, caqabadda kugu dhacayse kale waxa weeyaan, waxaa kugu dhacaya waa dadaalaysaa, waa dadaalaysaa, tacab kuguma yara, midhana ma keenaysid. Waxaad noqonaysaa qof weel bannaan biyo ku shubay oo kale. Marka waxaan idinkula talinayaa, noloshaada iyo xayaatadaada haddaad doonayso inaad guulaysato, waa inuu hadafkaagu cad yahay. Waxaanan idinkula talinaya, hadda sanadkan uu dhammaaday, caawa waa inaad isweydiiso: horta niyo sanad ka dhammaaday maxaan qabtay? Horta maxaa xaggeen joogay horta? Yaa haddaad jawaab kuu soo baxdo, ha isdhiibin, waxaad tagtaa sanadkan qorshahaaga. Hana isku badinin inaad hadafyo badan samaysataa, waqtiyada qaar muhiim ah, laakiin nolosha noocyadeeda kala duwan mid kasta hadaf ka samayso, seriousna ka noqo. Inay qayb weyn ka noqon doonto falaaxiisa adduunyada iyo tiisa aakhirada labadaba. Hadafkaynu ka leenahay mowduuca waa si aynu u noqonno adduunyadan yaree kooban dad ciis iyo karaamiyo sharaf ku nool iyo nolol wanaagsan. Aakhiro oo ah daarta weyne hadhaysana, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu abaalmarinta weyn uu la kulminayo uu siinayana Ilaahay inagu daro. Ilahay labadaaba ha inagu daro, aamindhah. Sababtaynu u dooranay najaax ama guul, qof kastoo bini aadani wuxuu iska jecel yahay, gaal iyo islaamba, inuu guulaysto. Laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay waddada guusha loo marayo. Marka 20-kan qodob waa 20 hadaf ama waa 20 qodob oo qofka waaqiciisan hadda uu ku nool yahay la jaan qaaday. Maaha mid aynu meelo kale ka soo koobiyeynay. Muhiima wuxuu leeyahay qodobkani: istathmir waqtak, weligaa xayaatadaada wakhtigaaga ka faa'iidayso, wakhtigaaga maal gasho. Waayo arrin baan idiin sheegaya cajiiba, bal aad haddaa laysoo wada eego. Qaacidaan idiin sheegaya: cumriga bani aadamka waa imisa haddaa la qiyaaso oo afrijaan isku celcelisaan? Nebigu muxuu yidhi? Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70. Cumriga ummadaydu waa inta u dhaxaysa 60 Iyo 70. Marka culimmada psychologyga waxay yidhaahdeen haddii average ahaan cumriga bani aadanka laga soo qaado 60 sano, bar arrintii aad u fiirsada, isku celcelis haddii la yidhaha 60 buu noolaanaya, ila mid baa 60 noolaanaya, mid baa 40 noolaanaya, soma? Marka isku celcelisaan waxay haddii 60 laga soo qaado, hadda waxbaa qorinaya, aad ii soo yareega, waxay leeyihiin 24-ka saacadood ee wareegaya habeenkii maalintu ka kooban yahay, 8 saacadood oo ka mida qofka bani aadanka wuu hurdaaba. Sideedda hurda bay yidhahdeen marka loo qaybiyo 60 ku noolaanayo, 20 sannadood cumrigiisiibuu hurdaa, ila habeen kasta 8 saacad buu seexanaya. Maxaa soo hadhay? 40. 40-ka soo hadhay waxay leeyihiin 24-ka saacadood wareegaya habeenkii maalintu ka kooban yahay, 8 saacadood oo ka mida qofku waxbarasho ama shaqo hawla duyu jaam ku yihi. Sideeddaa marka loo qaybiyey bay leeyihiin 60 ku noolaanayo, 20 sano cumrigiisa jaama baa ka baxay. 20-ka soo hadhay bay leeyihiin 15 sannadood ka mida waa under age, muu qaan gaadhinba, wax hagaagsanoo lagaga xisaabtamaa ma jiro. You have only 5 years, keliya waxaad haystaa 5 sano, waa si haddaad 60-ka gaadho. Hada cumrak, yani insaanka cumrigiisu waa wax yar weeye. Maadaama marka horeba cumrigaagu yaraa, bal ka waran haddaad wakhtigaagii dayacdo oo maalin kastaba wax yaroo bilaa macniya wakhtigaagii aad ku dayacdo? Soo mushkilad maaha? Wakhtigaagu halkaa maxaan ku qoray? Waqtuka ra'samaaluka fi lxayaat. Ra'samaalka runta eed haysataa waa maxay? Wakhtigaaga. Axad min asalaf oo dadkii wanaagsanaaye zuhaadda ahaa baa wuxuu soo maray qolo turub ciyaaraya oo meel maqaaxiya iska fadhiya. Markaa intuu dhaartay baa wuxuu yidhi: "Wallaah low anna haaulaa yabiicuunanii awqaatahum lashtaraytuhum," buuri. "Ilaah baan ku dhaartay, kuwaas halkaa iska ciyaaraya warmoogga ah hadday wakhtigooda maanta iga iibin lahayen waan ka iibsan lahaa," buu yidhi. Ragragi hadday wakhtigaaga kugu duldamaaciyaan ka war, soo mushkilad maaha? Maantana nidaamka qarbiga reer galbeedku waxay ugu talagaleen adigoon dareensanayn wakhtigaaga lagaa dilo. Bal iminka Facebooka sooma isticmaashi? Bal waxaa jira qayb la ydhaha Facebook time. Bal Facebook time timerka bal eeg, maalintii intee isticmaashaa? Bal TikToka eeg, yaa bal waxaad eegtaa safxaadka kale, bal waxaad eegtaa waxyaabaha kaleed qabato, bal dib isugu noqo, bal maantadan oo keliya, bal imise waxbaad, bal waqtigaagii maanta oo keliya ku noqo intaana waqti aynaan shaqo kale isku dirin. Marka halkaas waxaa kaaga soo bixi doonaa inaad tahay qof waqtigiisa ka faa'iidaysta iyo qof aan waqtigiisa ka faa'iidaysan. Si gaara hooyooyinka waxay badanaa ku andacoodaan: gurigii baan ka shaqaynaynaa, waqti ma hayno, howlaa jira. Laakiin waxaan ogaaday dumarka mushkiladda haysataa inay tahay maamul la'aan. Madbakhay ku jiraysaa 2 saacadood ku dhowaad iyadoon looba baahnayn, ma garata? Gebigeedaba weelkan la xalaya iyo masaxaadan iyo intan iyo qooshka in la qaraaca iyo haddii u nidaamsanaan lahayd, gebigeedaba 10 daqiiqay ku kala tuuri karta, ma garata? Yani qofku muxuu u baahan yahay? Inuu jadwal yeesho, inuu nidaam yeesho. Deetana marka dambe xaajigii baa leedahay: "Nin waxaa garan maayo, gabadha ii shaqaysaan u baahanay." Markaba soo ma ragga oo kale waxay doonayaan inaan waqti ma hayno, maanta o dhan maqaaxiyaa ka sheekeeya. Waxaad ka damacsantahay inaad halkii ka gaadho madrasadan iminka aad dhigto ee aad ardayda ku soo saarto 5ta sanee soo socda yaad rabtaa inay kuu soo baxaan? Maxay alistraatiijiya xayaatadaada caadiga ah? Qof noociyaad rabtaa inaad u egaato 10ka sanee soo socda? Qof noociyaad rabtaa? Sideed halkeed rabtaa inaad gaadho? Taas waa inaad isweydiiso. Xayaatadaadan waa inaad takhdiidiso, maaha inaad uun routine ku wado. Routine-ka ma taqaanaa? Macnaa xayaat routiniya waxaa la yidhahdaa soo kac, haddana wax qabo, iska seexo, waxoogaa maaragtay wax isku mid mid uun. Marka waa inaad xayaatadaada life plan waa inaad leedahay lixayaatik. Nebi Maxamed baana taa tusaale inoogu filan calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Maxamed waxyiga u yimid, akhada hadihi Alqaacida, qaacidadan uu qaatay nebiga calayhi salatu wasalaam. 3 sano siran buu ku waday, jahran buu bilaabay, rijaal buu diyaariyey, waa sabray xataa diintii de ay gaadhay al aafaaq, meel kasta ay gaadhay. Laakiin laba qofoo meel wada fadhiyaan isku fursad bahay. Nina aabihii baa u tabcay, nina fedelaag baa lagu soo koriyey. Ma fi furas, soo ma? Haade soo saas ma? Laba hablood oo meel wada fadhiyaan isku fursad ahayn. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adu fursadahaaga garan karto. Qodobka afraad, maxay yihiin makhaadirta kugu xeeran? Caqabadaha kugu xeeran maxay yihiin? Afartaas markaad barato, waxaa soo dhowaanaya inaad isbarato.
Noolow weligaa waxaad guul runa gaari kartaa marka aad nolosha ku dhaqaaqdo adiga oo is aaminsan. Intaad laakiin hashkadaynayseed waxoogaa kolba xagga dambe eegaysa ee aad haddana xagga yar khaahaayiraysa ee waxaas way kaa dheertay guushu. Qodobka waan soo fahnay, soo maa? Markaa naftaada carbi.